Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan asxaabteeda qaaliga, asxaabteena qaaliga. See tihiin? Ma fiican tihiin? Ma nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeynaa meel kastoo adduunka joogtaan. Ii soo dhawaada oo noo soo dhawaada oo khayr iyo farxad la soo dhawaada. Isku soo noqod kale oo wanaagsan. Welcome, welcome. Maanta Sabti waaye. Sabtiga iyo Axadda waa iska soo daba dhacaysaa bahasha. Caafimaadku cuna, ku caba, ku ceesha. Dhanka hoose walaalaha fadhiyo, haye, soo dhawaada, welcome. Xagga kore haddaad joogtaane, soo dhawaada. Dhiirigelinta dhegeysta, dhoodhoojin wanaagsan. Adinka waxaa xaqu leedihiin dhiirigelinta waaye. Hooya gabaraan danteeda ogaaneen waa tii la yiri dantiis moog maraduug korteedaas dhammaadaa. Anima dhihin, Soomaaliyaa dhahday. Warkoodii aan daba soconnaa. Danahiina ogaada. Waxaan jecelnahay, waad ogtihiin, dumar haddaan nahay, yaa wax badanaan jecelnahay. Waxna waxay tahay in aan ka fooljignaano. Biyo intay ku soo gelinaa layska yara moosaa. Haye, dhoodhoojin wanaagsan iyadoo loo maraayo duca dabadeed. Qof walba wuxuu cuno oo ciidamiyaa. Ciidamis wanaagsan. Haye, nafaqooyinka qaarkood ma naqaano, ma ka ganacsano. Meel ay marayso waxaadan ogeyn kuma damqaan camal waayo. Maba naqaanabe, maxaanba hagaajinaa? Howl qoday naga jirtaba ma naqaano. Soo dhawaada. Haye, wixii dhulka Ilaahay kasoo baxay ayay dheef la taalaa. Soo dhawaada, welcome. Anti aging markii la riixaayo ama da markii la riixaayo ama anti aging, waxaa laga wadaa riixista da'da, yaa ka hortaga da'da markay noqoto. Of course, wax la cunana waa loo maraa. Okay, wax la cuno, wax la cabo, wax la marsado iyo wax la sameeyo. Jimicsigaba anti aging waaye. So whenever you exercise, anti aging waaye. Member haddaa tahay oo aad joogtid qolka hoose, salaan sare. Qolka hoose inta fadhito, soo dhawaada, welcome. Insha Allah VIP kasii dhexbaxa. Kaarka waa kaasaa, gaar iyo gooni. Haddii ay fara kulul kugu hayso da'da, kaarka soo cesho, laakiin haddii kale tag 10 Years Younger. Nafaqada aan kuu diyaariye qaado, insha Allah. Iska fiiqso, ku qubayso, marso, isdhuudhuujin wanaagsan. Waxaa raadinaysa sooma ahayn dhalaalkii asiga ahaa oo waayo waayo inuu soo noqdo? Dabagal he, adigana dabagal, waxna iska bedel, insha Allah. Nafaqooyin badanaa idiin soo socdaan hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Qaar kaaray wataan, kaarkaa kusii raadraaci kartaa, insha Allah. Haye, sir haween lama sir gaaraa layiri. Sir badan ayaa jirto, qaarna garabkaa layska taabanaa, qof walba ma heli karo. Dadka usii qaaska ah ee gudaha fadhiya dalbadaa heli karo. Soo iga warqab, kaararka ka warqabyaa. Ani adiga si gaaraan iskugu xirnaan, insha Allah. Kaarka lee fataq soo sii, meeshii hoosaan tegaynaa, ila sheergaree, dhabaa lagugu siinaa. Adiga lee ha ka caajisin, adi lee ha ka cagwareejinin. Haye, waa idin salaamaa dhammaantiin. Soo dhawaada, kheyr iyo farxada soo dhawaada. Isku soo noqod kale oo wanaagsan, akhyaarta sharafta leh. Haye, VIP haddaa joogtid, iga warqab maanta iyo maalin walbaba uu kaar kuu soo galo. Salaamu calaykum. Okay, haddii Ilaahay ka raali noqdo oo aad joogtaan channelka ood rabtaan inaa ardadaas ka mid noqotaan, soo dhawaada adinkane, insha Allah. Haddii aad inaad idhegeysato adiga xal aa raadsanaysid, ani waxaan ku dhihi lahaa mar walba xal Allah kuu sahlee. Hurdada quruxday kula celcelisaa. Biyo badan oo nafaqa leh ama filter water oo la cabo ama dhir lala dhigto, quruxdii hanaankay kula celcelisaa. Haddaad wax marsanaysana, wax dabiiciya ee loogu talagalay dhalaalka korkaaga inuu soo celiyo marso. Hadday cuno tahayna, cuntooyinka nafaqada leh cun, cab, caafimaad ku ceesh. Da-da laba jooraba way soconaysaa, laakiin waxaan rabnaa inaan ka dhigno as much as possible delayed, inaan daahino. Okay, inaan daahino, daahino, daahino. So way soconaysaa da-da. Aad waxaa loo dareemaa marka 40-ga la dhaafo. Waxaa laga dareemaa maqaarka, waxaa laga dareemaa afka, gacmaha, tabarta, even tallaabo qaadka da-da waa laga dareemaa. Timahaagaa ka dareemi kartaa da inay ku hayso, siday isku bedeleen. Waxyaabo badanaa dhumo. Of course, codka xataa waa laga dareemaa, wax badanaa laga dareemaa. Raalli ahaada, hakadaan soo kala dhexgalay. Isbedelaa jirka ku imaado, laga yaaba inaad isku dhudhufsanin haddii da-da kusoo hayso. Hurdadaada, cuntada, xataa appetite-kaaga, Ilaahay baa wax lehe. Fikradaha qaarkood waxaa imaada laxa jeclo badan, waxna aa u baahan tahay, waxna aadan qabsan karin. Da-day ka mid tahay. Waa aragteen dhalinyarada All they can think about is fashion, dhar qurux badan, wax caraf badan, waxay marsadaan, waxay isku dhoodhoojiyaan, kab iyo karinleyba ka fikiraanba. Cibaado ka bacdi dhalinyaro quruxdooday ka fikiraan, laakiin waayeelka waxba ma ogolo. Goormaa noogu dambaysa saacad khatar oo gadano? Shay kastoo khatar ah lacagta looma quuro, wax kalaa loo quuraa. Canugaa ii tagaa jaamacad, ee gurigaa dumooyo, ee xagga xagga waxaasaa ka jiro, maba laysku quuraba. Hadhowna da'diyaa imaanayso. Maalin maalmaha kamida miraayada isku fiirine, waxaa leedahay, "Meeshaan waaba soo laabatay, xeetaa dacashaan saa ma ahaan jirin, daankan waa soo dumay." Korkaagiyaaba la yaayaabeebo. Meeshii la rabay inaad dhuudhuujisid, adigana waa ka mashquusha. Marka anti aging badanaa soo socdo, sir haweenaa soo socoto, iska warqabno, afaarahaagana ogow, insha Allah. Waxyaabaha qaarkoodna waqtiyaa loo baahan yahay, waqti aa ku wadwado danahaagaa loo baahan yahay, ama waqti aa isku dhaqdhaqdo. So waxaan raadinayno waa da' walba inaan ku qurux badnaano, sax? 30 jir, 40 jir, 50 jir, 60 jir, da' walba inaan ku qurux badnaataa rabtaa, soma? So adigaa lagaa rabaa inaa iswareysatid, maxaa u ogoshahay caafimaadkaaga ama danahaaga? Haddaadan waxba u ogolayn, sida xaalka Ilaahay arrimahaada ka yeelo, hala yaabino, hala yaabin, ku qaado. Adiga wax ma ogolide. Aha, soo dhawaada, khayri farxad la soo dhawaada. 10 years younger taga, insha Allah. Waa dhanka quruxda, ogaada. Haye, qurxin wanaagsan, amuurtana kheyr Allah idinkaga dhigo, Allah nooga dhigo dhammaan. Dumarka aad quruxda usii daneeya, of course ragguba ma diidano quruxda, laakiin nin lacag la ordaayo ee qurux raadinayo dhifii qaliil waa. Maybe nin madax bannaan, ma ogiyo, isgadaayo, hadda kabacdi raba inuu aqal gala iyo xaajiyad helay iyo xoogaa guurdoon ee, ma ogi, kaas xoogaa timaha jarjara iyo dharka xoogaa dhacsii iyo laga yaabay. Laakiin abuu saaxiib ciyaal ama family dhaqo dan saasa kama galo. Laakiin annaga waaye, at any time quruxda naloogu xisho, annagana aan happy ku noqono. I mean, annaga annagaaba maqsuudaaba noqonayna haddaa iska qurxanahay, laf ahaanteenaaba farxeenaba, sax? Ahe, aqliga bini aadankana indhuhuu ku jiraa, wixii cusubna caalankaa jecel, kolay naf ku tahayna wixii qurxan annaga dhanaa wada jecel. Soo dhawaada, kheyri farxada, soo dhawaada. Adeegyada idiin soo galaya dhiindhiin waaye, meel fiican dhigta, cuna, caba, caafimaadku ceesha, kuna marsada. Haye, habeen dhaweed waxaan soo geliyey qoraal dhahaayo maxaa cuntaa, maxaa cabtaa, isxisaabiya walaalaha gudaha ku jiro, maxaa marsataa, xaalkaagu waase, da'daada intay sii ordaysaa, miisaankaaga. Gabdho badanaa feedback soo bixiyey, miisaanka okay waaye badidiina, qof iyo dhif dhahay anaa ka mashquulay maahane. Okay, jawaabihii dhakhtarka badi waa ku baasteen, qof iyo dhif dhahay maba bilaabinba dabiibka, waana ku jiraa. Eedaan arkaa la leeyahay, da'da sideen kaga yeelaa qurux? Okay, waxaa kaga yeelaya qurux, insha Allah, you have to begin isku roonaansho. Okay, waa inaa bilowdaa isku roonaansho. Isku roonaanshadana waxay ka wax tahay naftaada iyo waxaa u ogoshahay. Haddaan naftaada wax u ogolaanin oodan isku rooroonaanin, maxaa soo cadcad adigaan dib kuugu soo celiyeen. Howl aan loo kicin waxtarkeeda wanaagsan lama arko. Bal isku kac oo danahaada u kac, muddana sug, insha Allah, waayo dheeftu waa inay ku gaarto. Dhulka markuu biyaha ka dhargo ka bacdi ayaa waxaa ka soo baxaa balya doogsama, markaasuu ubax dhalaa. Marka dhul abaar ah haddaan dhahna, ka waran dhafoorada qabsano, dhulka abaartaa muxuu uga soo bixi waaya balya doog? Xisaabtan lama gaarin xilligii uu soo duxaayo, sooma? Ducaa soo duxdee. Marka insha Allah daryeelka u sabar, muddo sii, cunadaada bedel, wadwadkaaga dhan daacad u noqo, ka bacdina bal sug, insha Allah. Saas ayaa anti aging ku heli kartaa. Of course haddaan kula shaqeeyana way iska soo daba dhici doontaa. Dhan kastood dhuudhuujin u rabtiin ee dhuudhuujin wanaagsan. Fadlan ka warqab qolka VIP, adeegyo kala duduwana idiin soo gali doono. Haddana sidoo kale orod isku taabo, tag 10 years younger anti agingka caawiyaala ka qaado. Allaha kula garab galo. Haddaa tahay weli gabdhaheenay caloosha u bannaan tahay ee daryeelka dhinac walba ka cabi karo, ka cuni karo, kubkubeentana ka qaadan karaayo, Allah idinla garab galo. Caafimaad Ilaahay baa haayo. Waxaan wadno waa daryeel iyo dadaal u baahan ducaa iyo dulqaad iyo In la fangareeyo. Wax allaala waxaan aniga ku baro adaa lagaa rabaa inaad doonatid, qaas ahaan, gaar ahaan hadday dan kaaga xiran tahay. Anti agingka la raadinayo ama danta quruxda iyo hanaanka oo la raadinayo, fadlan waqti sii. Qurux dukaankay taallaa, tiri Soomaali, beentoodna maaha. Haddii wax qurxintaada u fiican aad hesho ood barato, waqti sii, insha Allah waa gaari doontaa. Waxaa kaa xigta uun iyadoo dadka naftaada qof ka baxsan uu ku yiraahdo ayaantaan shaxshaxaa tahay. Markaas waa marka insha Allah la ogaanayo sida aad wax u rabto, sida aad wax u wado, siday wax ku yihiin waxtarkeeda. Waana ku farxnaa aniga, dad badanaan arkay aad ugu farxay isbeddelkooda, maadaama ummaddu ay ku tiri isbeddel fiicanaan kaa arkay amaba adiga aad aragtay oo aad la kulantay. Okay, wixii maqan oo dhan ayagoo kheyr la Allaha keena. I love you so much. Anti aging ama qurux iyo hanaan waddada loo maro waa u sabar, insha Allah. Muddana gacanta isku qabo, adigaa dib u dhalaali doontid insha Allah. Ilaahay idankiisa Allah kula garab galo. Hayahee, waa inooya dhanka hoose hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Mar dhowna nafaqada idiin soo gelaysa inta iyo waa inooya dhiirigelinta kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Of course, walaalaha messageka reebaya, saacaddiina marka la gaaro uun bareega galo ayaa idiin soo jawaabi doonaaye. Ha idadejinina, hana isdadejinina, okay? Waxaan arkaa dadka haddii messageka reebaan isla markaas in loo jawaabi rabaa. Ani shaqaan ku jiraa, kuuma jawaabi kari. Iska reeba messagekaaga, nambaradii waa kuwaanaa. Anigana markaan bareega ka gala shaqada reer dabiib ayaan idin dhegaysanaa, kabacdina idiin soo jawaabaa Ilaahay idinkiisa. Ee xasil iska noqo, danahaaga iska raaco, anaa kuu soo jawaabaa messagekii cod ah ee u baahan daryeelada aniga aan ka shaqeeyo. Haddii kale wixii su-aala iska reeb, insha Allah kuu soo jawaabaa. Haddii kalena meeshaanan hadda joognaanba su-aalo badan soo dhigaa jawaabahooda. Saaxiibinta kasii dhegeyso insha Allah. Ya no rush, no degdeg. Waa inoo iyo midda kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Cafiya caafimaad. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.